Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo hadlayaa anigoo ah Khadre Cabdikayse, Khadre Mujaahid Cabdikayse, anigoo ah baan halkan ka soo hadlayaa, kuna magac dheer Khadre Oktoobar, kana tirsan xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha ka yahay ayaan halkan ka soo hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxay inoo tilmaanahayd maalintan xusbiga Kulmiye kasoo diga rogtay, adiga iyo Hindagaani, Marwe Hindagaani, waa anigii idinku yimi anoo Oktoobar oo dhan wataa hoteelka Balaasa, waa anigii idinku yimi. Adigii igu idhi, Khadre Oktoobaray, maxaad xusbigii Kulmiye aad inta badan la shaqaynaysay maxaad uga timi ee kugu kaliifay inaad xusbigagan Wadani kusoo biirto haddii abaygankeeda leeyahay? Waanigii kuugu jawaabay, hadal waayeel waa guud mar. Cabdiraxmaan Cirow ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay, cawaysinka haadka duulay cadowgiisii ogaaday. Halka aan xusbigaaga ku soo galay taariikhdaasaa caan inoo ahayd, Cabdiraxmaan Cirow. Sidii ayaan xusbigaaga ku soo galay, kana shaqaynaya oo la shaqaynayo xubnaha sarsare, kana shaqaynayay xubnaha sarsare ka shaqaynayay oo ay ka markhaati ahaayeen guddoomiye Doob Jirde, ninka Saleebaan Quule ayaan la shaqaynayay. Sidaasaan codkaygii kugu siiyey oo igu wallaahiya aan kuugu codeeyey, Cabdiraxmaan Cirow. Taasu markay taa tahay ee aan halkaa kaga baxo, aniga aabbahay Mujaahid Cabdikayse raggii qaaday meydkiisa ee xabaalwadareedda ku riday ee Cabdiraxmaan Ciro dareeska ku aasay Doolaal baa ka mid ahaa. Waayo waan ku xasuustaa, waxaa ka mid ahaa Kaasaali Jaamac Doolaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Isxal, raggaasaa ka markhaati ahaa. Anigoo haddana kasoo jeeda beesha Jaamac Doolaal oo aan kasoo jeeda beesha Jaac Doolal, waanu adkaysan waayo, waan in badanna waanu dulqaadanayay. Waxa igu kalifay wakhtigan maanta ee xaadirkan inaan hadlo 21-ka bisha, iyadoo ay wakhti badan laga hadlayay. Maanta waxa igu kalifay markaan yaabay dhahratay ayaan anigu maanta ka hadla. Halkan waxaan kasoo tiriyey tix yar oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Jaamac Doolaal. Waan kasoo tiriyey iyadoo caburin badanina jirto xusbigan Kulmiye oo aanaanu gobolka kaba hadli karin oo aanu baqayno, aan isleenahay dee jeeluunbaa liinta ku cabbi doontaa oo aanu dee baqayno. Markaa waa gabay yaroo dee iska afiraya, abwaana anigu ma ihi. Gabaygaas wuxuu ka bilaabmayaa: hanjabaadiina muraad markaan hidan waayey, hanjabaadiina muraad markaan hadli waayey, majaahidkii aabbahay ninkii qaaday maydkiisii miyuu halmaami karaa habeen dhaladkii Doolaal? Somaliland toosi baan lahaa sida hanadadaydaase, Somaliland toosi baan lahaa sida hanadadaydaase. Kafaara qabiil baynu ku dhisannahay afartii kodada saaraaye, qudhaanjo afuufi waa Saleebaan odaygii gaabnaaye, abaal Muusaan ku nacay arrina jeegaane, jannadii galow jeel buu ku camiran yahay Jaamac Doolaale. Kafaara jannadii galow jeel buu ku camiran yahay Jaamac Doolaale. Tafantaafitaani baa dhigay taladiisii weeyaane, tafantoofitaani baa dhigay taladiisii weeyaane, tafantoofitaani baa dhigay taladiisii weeyaane. Been bay mala awaaleen waqaymiina qaadaaye, been bay mala awaaleen waqaymiina qaadaaye. Cirow qayli adaarka uumiyaha dhammaane, cirow qayli adaarka uumiyaha dhammaane. Anigu raalli kama yihi minbari min galbeed mujaahidiintii Somaliland ee ku naafowday dalkoodii in marnaba ay jeel ka caweeyaan. Anigu ma ogoli, mana yeelayno, umana dul qaadanayno, annagoo ku hadlayna afkii agoomihii mujaahidiintii Esalam, annagoo dhoobada iskaga dhegsanayn. Dee idinkaabana kaakicinaya. Habar baa tidhi intay magaalo ku daba rogatay hala kala mastuursado. Muusow, ma adigiibaa waxaan samaynaya oo ruxanka Somaliland iyo khalkhalka gelinaya oo adigiibaaba waxaan samaynaya? Adigiiyo ninka la yidhaahdo Taani innaba uma dulqaadanayno. Waxaanu codsanaynaa Mujaahid Jaamac Doolaal in xorriyaddiisii loo sii daayo. Waxaanu ogaanay haddaan nahay xusbiga Waddani inaydan lahayn xukuumadda Kulmiye miis khilaaf saar. Haddaa isku dhacdaan idinkaa madaxtooyada wada joogee, waa inaa miiska khilaaf saarka isla tagtaan, waa inaa ceebtiina asturtaan, waa inaa isxallisataan. Waxaanaanu ogaanay Jaamac Doolaal wax arrina oo uu ku xidhan yahay inaanay haba yaraata habase badnaatay inaanay jirin ayaanu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.